Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Nasal Allah subxaanahu wataala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Ikhwatii fi llaahi, majliskeenii silsiladda noo ahaa mawaacid wa xikam saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhum, caawa waxaan qaadanaynaa saxaabi jaliila oo macruufood garanaysaan, u baahan laakiin taariikhdiisa in badan la akhriyo. Waa saxaabiga la yihahda Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Saciid Alkhudri magaciisa waxaa la yihahdaa Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan ibnu Cubayd ibnu Thaclabat Alansaari, Abu Saciid Alkhudri Alansaari Alkhasraji, saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canh. Saxaabiga jaliilka reer Ansaar weeye. Waxaa kaloo uu yahay reer Khasraj buu ka sii yahay. Saxaabigaas wuxuu dhashay qabla alhijrati bicashri siniin, hijradii ka hor 10 sano ayuu dhashay. Markuu nabiga soo hijrooday 10 jir buu ahaa. Anas binu Maalik bay isku da ahaayeen. Asagoo yar buu islaamay, mubakir ba, asagoo yar buu islaamay. Aabbihii iyo hooyadii labaduba laba saxaabi bay ahaayeen. Aabbihii Maalik ibnu Sinaan baa la yihahdaa, saaxiibu rasuulillahi baa asna ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Hooyadiina ayadna waxay ahayd gabadh saxaabiyada ayay ahayd. Saxaabigaas dagaalkii Uxud 13 jir buu ahaa. Inuu ka qayb galuu damcay, asagii iyo aabbihiiba labaduba. Aabbihii baa soo qaaday, nabigu u keenay. Rasuula wuxuu yidhi, aniga iyo wiilkaygaba inaan ka qayb gallaan rabnaa dagaalka Uxud, waxaan rabaa inaad wiilka fasaxdi. Nabigu waa fiiriyey, saasuu u fiiriyey. 13 buu markaa jiray. Wuxuu ugu daray weliba, innahu cablulcidaam weeyaan, waa nin lafa waaweyn buu, garbahan iyo isxulladan iyo yacni nin wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray waxa af Soomaaliga, ma saddex lafood baa la dhihi jiray mase laba lafood baa la dhihi jiray? Ya jidh buu ahaaya, saasaa la dhahaa. Ninkan jidh buu leeyahay miyaa la dhahaa mase waa laba lafood baa la dhihi jiray? Laba lafood buu ahaa, jidh buu leeyahay lama dhihi jir. Marka wuxuu yidhi ninkan waa cablulcidaam baa la yihahdaa af Carabiga, waa nin lafa waaweyne, ha la fasaxuu yidhi. Nabigu waa fiiriyey, kor buu saa ugu fiiriyey, hoos buu saa ugu fiiriyey. Wuxuu yidhi ninka waa yar yahay buui. Waa loo diiday dagaalkii Uxud, yaraan baa loogu diiday, muuse gelin. Aabbihii baa laakiin ku shahiiday dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud aabbihii baa galay, aabbihii baa ku shahiiday. Aabbihii markuu shahiiday wuxuu noqday asaga agoon buu noqday, carruur badanna walaalo mayna ahayn. Aad buu u rafaaday baa lihi, halkaas dhib badan baa ka soo gaadhay agoonnimadkiisii. Laba gabdhood bay walaalo ahaayeen xagga aabbaha, xagga hooyadana hal nin bay walaalo ahaayeen. Dadkooduba intaasuu ahaa. Marka agoon wuxuu noqday ciduu ku tiirsada waaye. Kadibna wuxuu ku biiray asxaabu sufuu ku biiray. Qaasaa bay dhahan, nolol aad u adag buu dhadhamiyey bay dhahan. Agoonnimadkiisii wax arxan u noqda iyo wax gacan qabta muuse helin. Asxaabu sufuu ku biiray. Dagaalkii ku soo xigay ee huwantii Khandaq buu ka qayb galay. Markaas waa qaan gaadhay, wuu ka qayb galay. Wixii intaa ka dambeeyey khasawaad kasta wuu ka qayb galay, wuu joogi jiray. Nin aad iyo aad faqiih u ah ayuu hataa wakhtiga nabigu fatwada bilaabayba, nabigoo nool yuu fataawada bilaabay. Waa ninkii fatwooday buu ahaa faatixada in laisku akhriyi karo. Yani saxaabatu rasuulillahi markii la xadiid fi Saxiix Albukhaari ku sugnaa, saxaabatu rasuulillahi meel loo diray bay reer soo martiyeen, way ka seexdeen reerkii, inay sooraan bay diideen. Kadibna Ilaahay qadihiisa reerkii uwaaskoodii ninka odaygu ahabaa la qaniinay. Habeenkii waa seexan waaye qof ninkii, wax kastay isku dayeen iyo dawo kastaa la mariyo, waxba waa u tari weyday. Kadib waxay war nimankan meesha aan ka seexanay ee safarta ah bal noo soo weydiiyaa le, lacalla inayba dawo hayaan. Nimayo saasaan na haysatay oo ninkii odayga noo ahbaa la qaniinay, wax kastana ku daynaye, bal waxba noo haysaan. Isagaa fartitaa wuxuu yidhi, haa, anaa haya dawo, laakiin dawadaa idima siinayo, mana dawaynhayo yidhi, ilaa waadna martigelin weydeen, waad naga seexateene, ilaa jucal iyo ujre aad noo samaysaan oo maaragtay ruqyada aad naga gadataan idiin akhriyi maayo. Saxaabadii way yaabeen, war Abu Saciid Alkhudri muxuu hayaa idinka shabay dhuhu yidhi. Bas markaas waxay dhahen xoolo 30 neef oo adhiya yay siiyeen. Waa nimankii ogow martida ka seexday, 30 neef bay siiyeen oo adhi ah. Kadib buu u tegey ninkii baa maaragtay loo geeyey, faatixadii buu ku akhriyey.
Xadiidka wuxuu leeyahay raawigu, faka'annamaa riti dabarka laga furo oo kale aad moodaa. Riti saa u xidhan markii dabarka laga furo laga gooyo muxuu samayni? Wuu boodi soomo. Ninka waxaa faka'annamaa dabar in laga furay camal oo kaluu noqdaa le, muluq buu noqday, waa bogsooday. Saxaabatu rasuulillaahi baa waxay isweydiiyeenoo adhiga aan qaybsannay kolka hore dheen. Qaar baa waxay war balukaadiye, waxaana soo maray meehe, ilaa nabiga aan u geyno adhigan maaragtay inay qaabka wax lagu qaato warooma hayne, u kaadiya. Adhigii baa la soo kaxay, magaalada Madiinaa la yimid, nabigaa loo warramay. Saasuu Abu Saciid Khudri sameeyaa leh. War waa kusee faatixadan ku akhriyo rasuul Allah, faatixaduna waa shifo wey. Nabiga iqraar buu u sameeyey, wuxuu yidhi qaybiya anigana igu dara dadka maarata qaybta igu dara. Iqraar weeyaan, weliba ta'kiidaho, anigana waa idinla cuni adhiga, waa idinla qaybsana, qaybtayga wax iga sii yidhi. Idan sidaasoo asagoo yar buu fataawada bilaabay. Faqiih min sigaari saxaaba ayuu ahaa Abu Saciid Alkhudri. Carruur badan looma sheegin, shan wiil bay nimanka mu'arikhiinta ay dhahaan wuu dhalay. Maaragtay dumarraa hal qof baa la sheegaa, laakiin maaragtay mayna sheegin wax badan umayna sheegin. Nin zaahida ayuu ahaayo xagga adduunyada aan aad isu raacinin buu ahaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka mid ahaa sikaaru saxaaba, asaga iyo Anas binu Maalik iyo Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Cabdullaahi bin Zubayr iyo Xasan bin Cali iyo Xuseen bin Cali, raggaasoo dhan waxay waa isku dhadhawaayeen da ahaan. Marka waxay ahaayeen saxaabadii yaryaraaba ahaayeen, ayagoo yaryar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay bay ahaayeen. Saxaabigaas kadibna xagga geeridiisii waa laisku khilaafaa. Maaragtay mawqicatulxarra ayuu dhintayna, sanad kadib uu dhintayna waa la yihahdaa. Yacnaa 64kii buu dhintay iyo meehe 74kii buu dhintay hijriga markuu labadu waa la yihahdaa. 74kii bayna aqwaashu u badan yihiin. 74kii buu hijriga ahaa wuu dhintay haddii la yihahda, meeqa jir buu ahaa? Mu'arikhiintu qaar waxay soo qorayaan 86 buu jiray. Arrintaana arrin saxa ma noqonayso haddaan taariikhdiisa aan istintaaj ku samayn. 74tii hijrigii hadduu dhintay, qabla alhijra 10 sanana uu dhashay, hijradii ka hor 10 sano uu dhashay, macnaheedu markuu nabiga soo hijroodo 10 jir hadduu ahaa, 74tiina uu dhashay, markii laysku daro imise noqon? 84 bay noqonaysaa, ee 86 ma noqonayso. Haddii la yidhahdo 86 bay noqonaysaa, waa in la yidhaahdo qabla alhijra 12 jir ayuu maaragtay yuu dhashay, qabla alhijra 12 sano ka hor buu dhashay waa in la yidhaahda. Marka laakiin markii saa taariikhdiisa laisu geeyo, qowlka dhahaya waa maaragtay 74tii buu dhintay, waa in uu noqdaa 84 jir, waa inuu noqday uu ku dhintay. Haddii la yidhahdo 64 buu ku dhintay hijriga markuu ahaana, 64 baa 10 u geynaysaa, imise noqonaysaa marka? 74 bay noqonaysaa uu ku geeriyooday saxaabiga. Marka aqwaal badan oo xikam ah oo aad iyo aad u qiimo badan baa laga soo naqliyaa oo zuhdiyaadka iyo kayrkoodba ku saabsan. Qowlkiisa aan maanta soo dooranay halkan waxaa la yihahdaa wasaa'ilu najaat, asbaabaha lagu badbaado qofku uu adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadayo. Wasaa'isha iyo asbaabaha adduunka aad ku badbaadaysi iyo aakhiraba aad ku badbaadaysi ayuu Abu Saciid Alkhudri ayuu maaragtay saxaabadiisii, dadka ardadiisii ayuu u dardaarmay. Dardaarankiisan xadiid daciifa ayaa ku soo arooray asaga naftirkiisa laga warinayo. Wuxuu yidhi asagoo la hadlaya ardaygiisi, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan wey, wasaa'il cajiiba weeyaan. Wuxuu yidhi asbaabaha lagu badbaado, isagoo la hadlahaya nin ardaygiisa, wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allah, war taqwada Ilaahay laazim buu niyo ardayow ninkaadan, taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsiga laazim, fa innahu ra'su kulli shayin wey, wax kasta madaxdeeda waa taqwada Ilaahay wey. Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi allaha maarata waa kii ah maaragtay intaasoo maaragtay taqwada ay ku soo aroortay. Idan fa innahu ra'su kulli shay weeyaan, wax kaste madaxdiisu waa taqwo weeyaan. Taqwadu Qur-aanka inta ku soo aroortay maaragtay attaqwa 258 jeer bay ku soo aroortay Qur-aanka, 258 jeer bay ku soo aroortay. 182 jeer ficil bay ku soo aroortay oo wattaqullaha camal. 86, 74na waxay ku soo aroortay, 76na waxay ku soo aroortay ism iyadoo. Idan ahamiyadda ay taqwadu leedahay saasaad ku garanaysaa. 258 jeer baa taqwada Qur-aanka ay kusoo noqnoqotay. Idan markaa qiimaheeday ku tusinaysaa taqwadu.
Nooc kastaba ha ku timaadee, macaanideedii markay culimmadu soo koobeen, shan macno ayay ku soo urursami baa lihi. Shan macno ay ku soo urursamaysaa taqwadu: altawxiidu waaliimaan, macnaha in iyadoo looga jeedo altawxiid waaliimaan. Lambar 2, alcibaadatu waataaca, iyadoo looga jeedana way soo aroortay. Lambarka saddexaad, alikhlaas, iyadoo looga jeedana way soo aroortay. Lambarka afraad, ayadoo looga jeedo maaragtay khashya iyo cabsina way soo aroortay. Lambarka shanaadna tarkul macaasi ayadoo ahna way soo aroortay. Maaragtay way soo marka shantaa macaani bay ku soo urursantaa taqwadu. Marka wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allahi fa inahu ra'su kulli shayin. Lambar 2 waxaa kaloo yidhi: wacalayka biljihaadi fa inahu rahbaaniyat lislaam. Jihaadka laazim buu yidhi. Jihaadku waa rahbaaniyat lislaam wey. Maa macnaa rahbaaniyat lislaam? Nimanka nasaarada ayaa rahbaaniyiin bay lahaayeen, niman zaahidiin ah oo adduunyada iyo waxaasoo dhan annagu ma rabndhaahayo, duur galahayo, cibaadaduna u go'ahaya. Marka camalka ugu fadli badan nasaaradu waxay u arkayeen camalkaa zuhdigaa. Annaga muslimiinta ana, muslimiinta camalka ugu fadli badan oo booska kaasoo kala jooga waa jihaadka wey. Marka fa inahu rahbaaniyat lislaam wey. Marka jihaadkana laazim buu yidhi, waxaa weeyaan waa rahbaaniyadii iyo camalka ugu fadli badan islaamka weeyaan. Qodobka saddexaad waxaa kaloo ku yidhi: wa calayka bidikri illaah wa tilaawati alqur'aan fa inahu ruuxuka fi ahli asamaa wa dikruka fi ahli alardi buu yidhi. Calayka bidikri illaahi, dikriga ilaahay laazim buu yidhi, iyo qur'aanka akhrintiisa. Dikriga ilaahay oo tasbiixda iyo adkaarta laazim buu yidhi, iyo qur'aan akhriska, tilaawada qur'aanka, labadaa arrimood laazim buu ku yidhi. Fa inahu ruuxuka fi ahli asamaa, waa ruuxdaada ku nool samada ku nool. Ruux haddaad tidhahda bidami raa waa naftaa loo jeedaa. Amaa rawx haddaad tidhaahdina raxmad weeye. Haddaa fa inahu rawxuka haddaad tidhaahdina raxmaddaadii weeyaan oo samada raxmad samada maaragtay ku nool weeyaan. Ama ruux haddaad tidhaahdina waa naftaadii oo ehlu samaha la nool wey. Wa dikruka fii ahli alardi, dikrigaadii iyo hadalhayntaadii iyo xuskaada oo ardada joogana weeyaan. Idan samadii iyo ehlu samaha iyo ehlu ardada labaduba xidhiidh baad la leedahay wey, oo ehlu samahana xidhiidh baad la leedahay, ehlu ardahana xidhiidh baad leedahay, dikriga iyo qur'aanka akhrintiisa haddaad badiso. Walidaalika waa kii saxaabiga yidhi: rasuul allow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Rasuul allow, shareecadii islaamka ee layidhi hala sameeya acmaashi waa igu badatay, shay yaroon ku dhego ii sheeg. Nabigu muxuu ku yidhi? Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yacni carabkaadu yuusan marnaba ka zuulin inuu ka qoyanaado dikriga ilaahay. Dikriga ilahay baa wax oo dhan kuu soo koobaya. Halkan Abu Saciid muxuu ku yidhi? Wa calayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aani fa inahu ruuxuka fi ahli asamaa wa dikruka fi ahli alard. Qodobka afraad muxuu yidhi ee u dambeeya? Sidoo kale marka lafdi kale waxaa soo arooray fa inahu nuurun laka wey, qur'aanka iyo dikrigu nuurun laka fi lardi wa dikrun laka fi samaa, waa nuur oo ardada ku jooga ood ku leedahay iyo waxaa weeyaan dikri ehlu samaha oy kugu ammaanayaan oo malaa'igtu ay kugu sheegayaan oo kugu xusaayaan. Qodobka afraad ee kale wuxuu yidhi: wa calayka bisamti, aamus laazim buu yidhi, ilaa fii xaqin, xaq inaad ku hadlaysid mooyaane aamuska ku dadaal buu yidhi. Aamuska laazim ilaa inaad xaq iyo wax khayra inaad sheegaysid mooyaane. Fa innaka taqlibu shaydaana, mar haddaad aamuska laasimti, samti aad laasimti, ilaa xaq iyo khayr inaad ku hadli mooye inta kale aad aamusnaad, ninkii shaydaan la dhihi jira adaa ka raynayuu. Shaydaan waxa uu dadka ku halaagay waa hadalka badan weeyaan. Shaydaan marka wuxuu yidhi: wa calayka bisamti, aamus laazim buu yidhi, ilaa fii xaqin mooyaan, fa innaka taglibu shaydaana, shaydaanka waad ka qaalib noqonaysaa buu yidhi. Arrintaasaad kaga qaalib noqon. Laakiin shaydaanku wuxuu dadka ku dilaa waxaa sheekan sheekan xamo xagga samee, waa waxa wuxuu dad ku laaye. Aamus buu yidhi, aamuska badso ilaa xaq iyo wanaag inaad sheegaysa mooyaane. Sidaa haddaad samaysay shaydaankii waad ka qaalib noqonaysaa. Idan ikhwati fillaahi, aad baan maanta ugu baahannahay afartaa arrimood Abu Saciid Alkhudri uu maaragtay uu dardaarmay. Taqwada ilaahay oo midda ugu muhiimsana, haddee jihaadna ilaahay subxaana wa tacaala hana gaadhsiiyo iyo waqtigiisii. Ka saddexaadna dikriga ilaahay iyo qur'aan akhriska oo la badiyo. Ka afraadna aamuska oo lagu dadaalo ilaa xaq iyo khayr in lagu hadla mooyaane. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, muxuu ahaa xadiidkii? Aw liyasmut, soomayn, khayr ha ku hadla ama iska aamus. Idan waa wasiyo Iyo waxaa weeyaan xikam cajiiba weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abu Saciid Alkhudri wuxuu wariyey 1170 xadiid buu wariyey. Wuxuu ka mid ahaa mukthiriinta saxaabada in badan xadiidka ka warisay, toddobadii buu ku jiray. Waa 1170 xadiid ayuu wariyey. Baaraka Allahu fiikum.